Fiiri, sheekada waxay ii maraysay, fiiri, ninka waa lagaga daray
Calaa kulli xaal, gabadhii tagtay Sweden ay aaday.
Haye.
Ani gabadhii xiriirkeedii meesha igu dambeysay.
Aa iishadii aa qabtay?
Maya, gabadhii aan dhale.
Gabadhi tii aa dhashay, aa iishadaa dhashay, mameesha kugu dambaysay? Haye.
Meesha waa xiriirkeeda ilaa qofkii isku ka xiriirayay oo xataa haddaan la hadlin gabadhii, war uu qolkii ku jirta xataa ay dhihi jirta way nooshaa, qolkii ku jirta iyo qofkan waa ma garad.
Haye.
Meeshuu ka bax, Sweden aa la tagay. Sweden meelahaaseeto, Sweden taasaa laiska dhiibay miya waxbaa adiga maya, Sweden intaan laiska dhiibin, maama waxay qoorta u gelisay baasaboor ay lahayn, waxay tiri qaado, Canada ka deg.
Haye.
Iyada male hadde baasaboorka ogow.
Haye.
Baasaboor ay lahayn aa layidhi gabadhaana isku egtihiin oo ma lagaa garanaayo, Canada ka deg.
Haye.
Bal qofkan suu naftiisa u halaagayo, bal fiiri suu qofkan khatarta isku gelinayo.
Canada may aada marka hadda?
Ii kaadi, qofka saa yeelayaa waay marka ma taqaanaa?
Maya.
Waa qof dadka ugu dhow waay.
Inaa lilah, haye.
Dadka ugu dhow waay, wallahan ka been sheegan inaan halkan hadda ka magacaabaan diidanahay. War gabadhan xataa Ma sheegayo, maya, anaaba sheegeen qof aad dadka ugu dhow waay, baasabooraa loo dhiibay, Canada ka dagaalme, ma garat?
Magaca sheegay loo qori.
Bas war baasaboor aadan lahayn see airportka Sweden uga dhoofi kartaa baasaboor aadan lahayn ya? War Kenya aniga joogo Wilson Airport baan sharci aan lahayn aan uga dhoofi karin.
Haye.
Dadku gabadhi, haye, war qofkan ma dhahay war waxaan lagu dhiibay sax miya? Muxuu yihi waxaan lagu dhiibay wax maxay yihiin? Waxaan masur ma wax ma waxaan maxaa kaaga imaanaya? Intay ku geen karaan waxaan? Ma kuu soconayaan? Qofkii ma dhahay oo la dhahay rag airportkaa la aaday, tigidaa la jartay, ish, airportka dhab waa la qabtay, ma garad?
Haye.
Booliskiyaa qabtay Sweden, ma garad?
Haye.
Kan waxaa la geliyey 15 beliya karantiin la geliyey oo baaris ku socotay, ma garad?
Kow.
Waxaan ka sheekeynaa waa la ogyahay. Karantiin kaadideedaa la baaray, kaadideeda daroogaa laga baaraya. Waa garataa umalaya?
Haye.
Daroogaa laga baaray, kaadideedaa la baaray. 15 baa hal qofaa loo ogolaaday inuu la xiriiri karo.
Haye.
Waxaan ka sheekeynaa wax xaqiiqa. Waxaan aniga wax ma garanaysaa humatulhamug iyo wax malmaluuqan iyo wax madmadow ku jira iyo kama sheekeynaa, wax sariixa oo nin walba waxaan ka hadlaya, nin walba waa ila ogyahay oo gabadhan familkeeda ah.
Haye.
Wah. Karantiilaa la geliyey 15 beri miya camalku dhawaadaa la hayay, boolis ku dheganaayeen, kaadideedaa la baaray, dhiiggeedaa la baaray, meel kastaa laga baaray, waxaa daroogaa laga baaraya, ma garatay? Drugs.
Haye.
Bas way soo fasaxeen. Markii la qabto horta waxay tiri ani Jarmalkan ka imaaday.
Haye, Jarmalkiyaa lagu celiyey haddana?
Iikaadi, laguma celin, iikaadi, iikaadi.
Raali noqo, waa war badan. Haye.
Jarmalkan ka imaaday tiri, Jarmalkan sharci ku leeyahay, Jarmalkan ani ka imaaday markii la qabtay waay.
Haye.
Baasaboorka laga qaaday, ma garat?
Haye.
Bes waxaa dhacday gabadhii markay saa tire way soo qabteen, farayay Jarmalkaa laga baaray.
Haye.
Kolley dadka yaqaana waxaan ka sheekeynaya way fahmi karaan. Farihii Jarmalkaa laga baaray, waa laga waayey, ma garat?
Sax.
Waa laga waayey farihii. Marka waxaa la yidhi meesha Yurub sharciyada adduunka oo dhanba sharciyadaa lagu shaqeeyaa, macnaha sharcigii laisku lagu shaqeynaya haddii lagaa waayo, Jarmalaa sharci ku haystaa, haddaad wax kasta sheegtid ma lagaa dhegaysanayo. Janal waxaa jira lagu wada hadlo, dowladuhu ay isku fahmaan, ay isku aqoonsadaan, ma garat? Bas gabadha markii laga waayey farihii, waxaa la dhahay fara halkan dhigo, halkaanaan interview kaaga qaadaynaa.
Haye.
Ma bixi karti. Farihiyaa laga qaaday, farihii Sweden laga qaaday. Bes interview kiis iyo wax bay gashay iyo wax bay guda gashay, waa la kiiskaa laga qaaday. Adi calaa kulli xaal Sweden waa diideen. Ani waxaan aan ka hadlaa iyadaa ii sheegaysa. Hadday been tahana iyadaa been ku tahy, ma garat? Hadday sax tahana iyada le u taallaa, iyadaa sax sheegtay, ma garat? Bas adiga meesha markii wax bay sugaysay intay processkii loo jawaabayo Sweden mudday ku qaadatay. Adiga sanad camal way gaartay, waa la diiday. Way diideen inay qaabilaan, ma garat?
Haye.
Marka inaadan waxaa dhacday bes qofkan marka sharcigiisii baa haddee originaal ah, hadduu ilmo soo qaadi dad waxaan dhahay oo maqlaayay way soo inay soo qaadeen rabto. War ani qaadisba ma rabi, qaadisba ma rabi. Anoo Soomaaliya joogaan diiday, ma garad? Ma rabi, qaadis baan rabin ani anaaba kulebo. Hadday wax inay soo qaaday rabtay kuma ku doodayaan arkay oo aad ma garanaysaa u qaldan. Naag waxaas ku doodayso aad waxba isku falaynaa arkay oo leh inay soo qaaday rabtay Sweden oo aad macnaha.
Naagaha Naagaha kale wararkooda naga daa, keeskaaga ku soco. Soomaali waa wada
Waa la yaabay macnaha. War sharcigee wadataa wuxuuba yahayba originaal Jarmal la siiyey, si sharaf leh ku imaatay, visa la siiyey, sharciyaa la siiyey, guriyaa la siiyey, waxbarashaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, dhaqaalihii ay wax ku baran laheedaa gaar loo siiyey. Bilaahi calaykum, kanaa wuxuu yahayba waxaan la heli karin. Jarmal markii la dhaho Yurub number one waaye dhan kasta, ma garat?
Nacam.
Adduunka markii la dhahana lambar 4 waaye, ma garat?
Haye.
Qofkan muxuu ku ordahay? Maxay ta uu soo qaaday? Waa been iyo kidbi. Waxa waaye waa culeys ninkaana weerar ku dilay, iyadioo dadnimo yeelan weysay, ninkan iska qaban weysay oo ma garanaysaa xataa hay-adihii amniga la kaashan weyday, ma garati? Ha, maanta yaa isku maanta Yurub liskuguma cagjuguleyn karo, ma garat?
Nacam.
Liskuguma sharcigaa ka shaqeeya meesha, ma aha waxaan annaga aan foodada kusoo barbaarnay iyo ma aha. Marka adi calaa kulli xaal waa la diiday. Meeshaasay joogtay, see u joogtay intay horta processkii waday, ay processka intay waday oo ayan loo soo jawaabin Sweden baa waxaa isoo wacay ninkan iyo gabadha uu qabo.
Haye.
Waa intaanan loo soo jawaabin qofkan Sweden interviewgii laga qaaday, kiiskii jawaabtiisii aan la dhihin waan ku diidnay iyo kuma diidin, intaan jawaabtaa la siinin baa waxaa dhacday ninkan iyo gabadhiisaa isoo wacay, gabadhuu qabo.
Haye.
Iyagoo cartamaya laisoo galay ani.
Haye.
Waa lila hadlay, waxaa la yidhi asaga miya iyada ma igu horreysa, ma sheegi kari. Waa laysoo wacay adiga isaga inuu yahan u malaya. Wuxuu yidhi anigii reerkayga waa isku dhacnay.
Haye.
Isaga ay dhahay.
Haye.
Bismillah, war maxaa dhacay rin adeerow? Anigi reerkayga maanta waa isku dhacnay, maxaa dhacay? Ma garad? Haddaa isku dhacdeen ani maxaaba iga quseeya ba hadde, ani maxaa ka qaban karaa?
Waxba.
Waxaa maxaa ka qaban saas waa hade ogow. Ani reerkayga aniga maxaa dhacay? Markuu saa i dhahay uu hadal kale igu darin. Ninka wax ma sheego, wax buu kuu tilmaami, waxan waxa keenay ma sheegay.
Haye.
Ma garad? Ani reerkeyga waa isku dhacnay. Haye, maxaa ka hoosgaray? Maxaa iskugu dhacdeen? Ma kuu sheegay. Gabadhuu igu dhiibay isla markii, ma garad? Way isla joogaan marka labadooda, ma garad? Markaas ay gabadha marka gabadha xagga markay labadooda isqabtaan gabadhaa ka wanaagsan. Hadday wax haba qaldanaato waxay kuu sheegayso, laakiin gabadhaa ka wanaagsan, ma garad? Gabadha waxay oga wanaagsan tahay xaqiiqdana iyadaa oga dhow. Dadki inay fahmaan, ninkii yaqaano way yaqaan.
Yiri markuu kusoo Wacaa aaw, alla ku qaadi gabadhayda aaw.
Ninkaan isiriya xaqiiqda. Ani ma dhihi kari absaa, waa cabsanaa, waa cabsanaya. Ninka waa ka cabsanaa.
Maxaa ugu baqanaysaa?
Ninka waa ka cabsanaa. Waxaan u baqanaa waxa gabadhaydii waa ogahay inuu gabadha dilahaayo, gabadha inuu baabi'inahayo waa ogahay, ma garad? Yah, Gabadha inuu dilaayo waa oga, inuu ninkan gabadha dhibaateyna waa oga, gabadha ninkan inuu dilaayo waa oga, gabadhan ninkan inuu akhlaaqdeedii fagasaadiyey uu dhib ku hayo igama qarsoono.
Kow.
Marka ninkan noocaas ahaa gabadheydii ma weydiin karin, ma garad?
Maskiin.
Ilaahay calaamaha ku ridaan ku yidhi, calaama Allaha ku rido, Ilaahay calaamaha ku ridaan ku yidhi. Ilaah baan u bari, Ilaahay calaamaha, Ilaahay waxaan ka baryaa maanta Soomaaliya dhan waa Ilaahay waxaan ka baryaa. Imaqal, imaqal, imaqal yaa akhi, caana imaqal yaa akhi, please, please imaqal, listen to me yaa akhi, listen to me in adeere. Ilaahay waxaan ka baryaan ku yidhi, labadeenna kii xaq daran Ilaahay ha ka soo saaro.
Aamiin.
Ninka dulmi wada Ilaahay ha ka soo saaro.
Aamiin.
Maanta dadkaas meesha bulshada ku jirto oo karaamaysan, bini'aadanka Ilaahay baa karaamaysay qaarkood, ma garanaysaa?
Tuftooda waa kacdaa,
Ooliyada inay yihiin ba la arko yah.
Ah, tuftooda waa kacdaa dadkaan, anaa tuftooda ku socda.
Haa, dadkaas Ilaahay dadkaa hortiisaan ku idhi, wallaahi waa ninkaas gabadhayda ma weydiin karin. Maxaan ku weydiin karin? Ninkan igama qarsoono, daalim waay, anaa ku dhahay igama qarsoono, waan ogahay gabadhayda wuu dilay, wuxuu ku haystaa mental abuse uu ku haystaa gabadha, mental abuse. Wuxuu dadka ugu sheekeynaa iyo kuwa xun oo aad u liito oo kuwan ku dhadhow oo ehelka uu xidid muu leeyahay ma ogi, waxay ugu sheekeynaa uu leeyahay gabadha waa laga raray, gabadha waa laga raray ee guri karaa la dejiyey. Waa gabar abuse lagu haysto, Ilaahay baan kugu dhaariyey. War gabar abuse lagu haysto, waryaa, mental abuse ama guri haddaad la dejiyo, dowlad ee dejiso, 1000 dowladeed hadday meel dejiyaan, cunug mental abuse lagu haysto, Ilaahay baan kugu, war waxaana adiga weynaa lagu qabsanaa wallahi haddaadan dagaalamin.
Nacam, yes.
Wah, maxaa ku daaray? Markaas waxaa lagu leeyahay gabadha ma la degano, meelaa la dejiye, waa laga, waa sax, meel anaa la dejiyey, macnaha qarinayo. Bal fiiri ay daalimnimada naag xun halkan aan oo meeshan ka tagtay oo saaxiiba ahayna waxaas ku sheekeynaysa, waa liisoo wacay, waxay leedahay meelaa la dejiye oo ani gabadha meel lama dejin maan leeyahay. Gabadha in meel la dejiye, iyadii hooyadeed meel la dejiye, anaaba sheegay soomaa? Soo ani ma sheegay?
Nacam.
Yah, anaaba sheegay, ma wax qarso? Ani maxaan qarinaa? War ani waxba iima qarsoono, nin wax qarsanaay ma ihi, bilaahi calaykum, nin wax qarsanaay ma ihi. Way soo gabadhu iigu dhiibay bas. Gabadhiyan waxaan idhi haye, waa islaantay. Waxay tiri Ibraahimow, Hilaala aan soo wacday, waxay tiri walaasheed waaya, waa gabadhaan qabay. Aan fiiriya, waxaye waa la weydiin karaa. Ani walaashay dumaashiday been kama samayn kari. Dumaashiday waxaysan idhihin waa i dhahday, wallaahi ma dhihi kari oo bilaahi afkeyga ma qaban karo, ma garad? Afkeyga ma qaban karo. Waan la hadlay, waxaa idhi haye dumaashi, ii waran. Muuqaalka kuma sheegin arrintaas, muuqaalka hore aan duubay Ridwaan Isaaq aan ka sii daayay, tan kuma darin. Xoogaa waxaa idhi war dib u dhig, xoogaa dib u dhig, anoo wax badan qarinayo, ma garad? Waan la hadlay, haye ma uu iigu dhiibay ninka markuu wax ii sheegay, waa reerkayga waa isku dhacnay uu ileeyay. Aan iri war gabadhuu iigu dhiibay, haye dumaash ii waran inaad fiican. Haye, waxay tiri Ibraahimow, ana Hilaala isoo wacday. Haye, waxay i tiri ninkii Ibraahim ahaa wuu i eedeynaya, wuxuu i leeyahay khayru mas-uul baad tahay, gabadhaadii oo waxaas kula wadaagtay see oga aamustay, ma garatay? Dumaashiday dhahees wataa way nooshahay. War dadka ehelka u aho weydiiya, war ninkaa waxaa ma ku dhahay dhaha, wax hubsida, wax ha la ogaado, wixii jira bannaanka ha la keeno. War xataa haddaan qaldanahay, war niyo wixii waa saan iyo saan ee waxan waa qaldan tahay halii dhaho. Wah, maxaa dadku ka qaldan, ma garat? Bas waxay tiri habaashay ay soo wacday Hilaal. Haye, waxay tiri Ibraahim khayr mas-uulu ileeyahay, gabadheeda waxaa kula wadaa, gabadhaada waxaa kula wadaagtay, see oga aamustay, maxaa jiro ee tiri, ma garat? Markaasaan waxaan idhi waa runteedaan idhi, waa khayr mas-uulaan idhi. Xabso haddaan ku weydiina, khayr mas-uul waayaan idhi, ma garat? Haddaan ku leeyahay idhi khayr mas-uul waayaan idhi. Marka anigu waxaan idhi see gabar ay dhashay ay waxaad sheegtay waay ee uga aamustaan idhi, aawo mas-uuliyaddii, aawo hooyanimadii, ma garat? Marka labadan waxay iska kay dhigayaan, marka iyada waxaa la jilayaa, fiirsadaya, marka iyada labadan waxay jilayaan arrinkan inay hadda soo maqleen. Bal fiiriya, gabadha labada hadal ee sheegtay inay hadda soo maqleen.
Bay iyaga iska dhigayaan. Waa wixii dhowrka bilood meesha ay ii sheegtay, guriga lagu soo sheegay saddexdii habeen, gabadha hooyadeed u sheegtay, way og yihiin. Waataan aniga aan leeyahay, war gabadha habaryarteed hadday gabadha waxaa ku tiri habaryarteed ma la wadaagtay? Waa aniga gabadhan aan qabo ku leh, iyadana iigu jawaabayso jawaab aan fahmi waaye isiisay. Maqlaysaa ano? Maqlaysaa? Hadda marka labadan marka hadda waxay iska dhigayaan laba. Waxaan arrinkan hadda soo maqlay waa markay gabadha Sweden aaday, dhowr bilood halkaa ay joogtay, kiiskeedii aan Sweden loo soo jawaabin, halkaa ay ku sugayso baa dadkan marka kadiba waxaa la iska dhigaa wax hadda la maqlay. Waxaan anigu wax ma ogi. Waxaa idhi oo markaasaa idhi, war inaadeer dumaash, waxaan ma haddaan maqashaan? Idhi, waa ogahay hadda inay maqlin, yah, waan ogahay, ma garad yaaba hadda inay maqlin Waa ogahay, sababtoo ah xogteeda ama hayaaba ilaa islaantaan hore u weydiiyey, war walaashaa ma la jawaab, ma la wadaagta?
Waa ku maqlaa.
Haa, waa la wadaagay. Saas waa waxaan fahmi waayey ii sheegtay, waa xogtii aan hayaa. Marka waxaan diidanaa, war waa og tahay, waa og tahay haddaan dhaho walaashaabaaba kula wadaagtay, waxna waa u sheegi weysay haddaan dhaho, gabadhan waa ila dagaalami.
Nacam.
Waa iska ilaalinaa marka, ma garad?
Haye.
Waan iska ilaalinaa. Haye, marka teedaan mar walba ani labadan mar walba waxaan sameeyaa, toodaan la qaataa.
Haye.
Siday rabaanaan wax ola qaataa, ma garad?
Sax. Salaada say ku qabatay u tukataa.
Siday rabaan Aa u tukataa, sababtoo aan wax kaloo aan samayn kara male. Nin halkaan iska joogaa ah, ilmo ku hayo. Marka siday iyaga wax u wataanaan sidii aan wax ula didiyaa, ma garad? Dhinacoodii aan wax u wadaa. Marka abbaa, war inaada dumaash ma haddaa maqashay? Haddaan maqlay tiri. Wallaahi waxaa iri dee gabadhii aday kula joogtaa dumaashey, habaryarteedaa tahay, aday kula nooshahay, hoostaaday joogtay intaasoo muddo ah. Dee waxaan iri gabadhii waxaasna waa ka soo yeereen. Bal adi ahaan mas-uuliyad ahaan see kuula muuqataa yani? Fiiri adi. Hadal la fahmi karmo, hadal soo sax maa.
Sax.
Ha, gabadha waxaan u diidaa xasaasiyadaan u diidaa, inaan qalbiga wax xasaasiyada iga dareentaan diidaa. Marka waxaan rabaa mas-uuliyad inaan siiyana waan rabaa gabadha, inaan waxaan rabaa iyadana aan ka dhigo qof mas-uuliyad leh, wax khatarna soo yeereen, iyadana aan uga dambeeyaan rabaa, ma garad?
Hal mar dadkaa la hadlaa, dadka ii soo qoray su'aalo weydiba, su'aalo ma su'aalay. Ninkan warkiisa caawa ku qasban tihiin inaan wada dhegaysana. Hadduu aad dhegaysan karin waa iska bixi kartaa. Ii wad sheekada ilaa uu asaga soo tufo, aniga mike ma qaadanayo. Inaadeer xur baa tahay, hadal haya.
Marka in adeeray waxaa dhacday gabadhii, marka waxaa idhi abaaye, haddii gabadhi waxaa ka soo yeer hadda aad maqashay, okay.
Adna waa ku salaamay xabiibtii, haye.
Maxaa dhacaa? Marka gabadhi abaaye waxaa idhi waxaasaa ka soo yeereen, annaga anigana igama soo yeerin. Gabadhin waa iska ilaalina, waa ka cabsanaya, waxaan rabaa inaan dejiyo.
Inaadeer biyo Cabi ah, biyaha hilmaamin, biyo inaa cabtid, haye.
Haye. Alla, maxaa meesha ni oo mushkilad igu heshay?
Waan ka xunnahay, waa kula damqana annaga dhan. Bismillaah. Meesha waa la dhegeysan karna, bax iisoo laabo.
Wax dhagar ku salaysan.
Cunto soo kari, baasta soo walwalaaqa, beri soo walaaqa, qaxwo soo kari. Hadday maalin ku tahay, orodoo ilmihii daycare gee, ka soo qaad baabuurka kor.
Kasoo qaad, sax, xoolaha soo
Haddaa aroos hibaati ma hiba dhiigayga jacaylkayga. Haye, ii wad sheekada inaadeer, haye. Ana biyaa soo shubanaya one biyaa soo shubanaya, one minute isii.
Marka abaa marka gabadha waxaa idhi Ma sii wadaa?
Haa, sii wada, ku dhegaysana, biyo leed ka soo shubanaya.
Haye. Marka waxaa dhacday, waxaa idhi abaaye, waxaa idhi dumash, haddii aad hadda soo maqashay wixii gabadhii hadda aday kula nooshahay, aday gacantaada ku jirtaa, oo habaryar baa u tahay, maxaa waxba ma kala tihiin, maxaad dareentaa idhi markaad bal adiga haddaad soo maqashay naftiga mas-uuliyad ahaan maxaa dareentay gabadhii, see wax u dareentay?
Haye.
Marka waxay tiri, maxaa adi maxaa see u aragtaa, maxay culays ahaan see maxaa dareemaysaa idhi, ma garat?
Haye.
Ilaa xad baan rabaa gabadhan inaan fiiriyo arrinkan waxay ku inta ma garanaysaa dhibka ay ku haysa iyo see u dareemaysa inaan fahmaan rabaa, ma garat? Maxay kugu haysaa yani, adi maxaad dareemaysaa markaa ma hadda soo maqashay, see dareemaysaa? Maxay tiri, waa wax fiican ma ahay tiri.
Iyada maa dhahays wax fiican maaha?
Iyadoo dhahays haa, wax fiican maaha. Waxay tiri, waxay eedeysay, fiiri, gabadhan la dhalatay eedeysay. Waxay tiri soo hooyo ma aha, soo hooyo ma aha gabadheeda. Hadday waxaas dhahday, maxay u aamustay, maxay u qarsatay?
Haye.
Iyadaa dhehaysa, ma garad?
Haye.
Marka waxaa yidhi, hadda waaba dhacdayba taase, adi maxaa dareemi? Waxay tiri, waxaa waaye adiga xataa naftiga gabadhii markaad hadda soo maqashay, ila gabadhi adaa agtaada joogtaaye, ma su'aashaan idhi, ma weydiisay waxan?
Haye.
Gabadhan waxa maxaa ma weydiisay? Marka waan weydiiyey, waa iska ciyaarayay igu dhahday tiri. Waa kana, hala weydiiye, waa kana, ma garat?
Gabadhii arrinka dhahaysay, sug inaadan halkaa istaag. Gabadhii arrinka dhahaysay, hooya aniga gabar ma ihi.
Haa, gabadhi markaa dumaashadan waxaan leeyahay, gabadh hadda soo maqashay, ila gabadha agtaada joogtaaye, intaan adi isoo aadin gabadhi intaa aada wixii gabadhan waxay ka waday ma weydiisaan idhi.
Haye.
Waan weydiiyey i tiri. Maxay ku tiri? Waan iska ciyaarayay i dhahday. Aga.
Ka yaab aragnay. Haye.
Waa kan, been kama sheegay dumaashiday, ma garat?
Haye.
Markaasaan waxaan hadda see rabtaa ay tiri. Marka hadda see rabtaa, ma garat?
Haye.
Bes, hadda see rabtaa hadalka markaanu naga taagmi doonaa, ma garat?
Haye.
Maxaan waayey? Waxaan waayey, Ibraahim, gabadhan anaa habaryar u ah, walaashay baa dhashay. Arrinkaasna anugu wuxuu igu yahay wejigabax, ceeb igu yahay, mas-uuliyad darradaas anay igu dhacaysaa, anigay i wasaqaynaysaa, gogosheeday wasaqaynaysaa, suuraddeeday xumaynaysaa. Waa arrin aan ii fiicneen, Ibraahim.
Dhagoolka casuud. Haye.
Waxaa wakti isii, gabadhan anaa warka keenay.
Haye.
Gabadhii waa ka waay dumaashiday, ma garad?
Haye.
Hadal waxay igu soo koobtay, adi see rabtaa?
Haye.
Maaka beenka ma sheegaa wallah. Adi see rabtaa? Ani marka see rabtaa marka ay tiri, yah.
Haye.
Ani waxaan xaqiiq ahayn ma sheegay. Sidaan wax u rabo waa inaan sheegaa, ma garad?
Haye.
Waxaan idhi, aniga adiga saa u rab, saa wax u rabtaa ma idhahda? Haa, ani waxaan u rabaa baa idhi. Ani waxaan rabaa, aabbaan ahay, gabadha anaa dhalay, aabbaheed ah. Laba arrin oo khataraa ka soo yeertay, ma garad?
Weero. Haye. Haye.
Laba arrin oo khatar oo dangerous oo serious ah ka soo yeeray. Aday kula joogtaa, ani ilama joogto. Aniga igama soo yeerin waxaan, hooyadeed kama soo yeerin, qof kale kama soo yeerin, gabadhii kula nooleed hoostaadii joogtay bay ka soo yeereen. Ani markaan aniga xalku xaggayga aad soo aadisay, aniga waxaan rabaa gabadheeda badqabkeedii. Ma garad?
Okay.
Ani gabadheeda safenimadeediyaan rabaa, safe iyadoo ah oo bad qabto oo la hubo, aan waxba la ii qarqarinaynin, gabadheeda waxba loo qarqarinaynin, oo bannaankaas yaallaan rabaa ir, ma garat?
Ko.
Ila gabadha anay go'aanka xaggayga soo aadisa, ma ogtahay?
Nacam.
Bas, haye, see u rabtaa bay tiri.
Abu Sujar, thank you very much. Haye.
Gabadha intaa gabadha aan iswaraysanaynaa, ma garat? Marka hadalkii wuxuu naga noqonaa, fiirsada, ani iyadaa gabadha intaas hadalka dooda noo socotaa, ma garata? Marka labadan erey, gabadha adaa haysto, anigu gabar aan gacan ku leeya ma aha, gabar aan aniga awood ku leeya ma aha, idinkaa haysto, hoostiinay joogtaa, iyadaa sheegtay, aniga hooyadeedba waxba qalad ma lihin, ma garat?
Nacam.
Marka waxaa dhacda, fiiri walaalayaal, fiiriya, waxaa dhacda gabadha waxay dhahay, ma garanay, markaan dhaho gabadha iyada waxaan ka soo yeereen, markaan dhaho
Haye.
Yah, ninkii wuu la joogaa, fiiri, dhinacuu ku hayaa, way isla joogaan. Intay boodo gabadhaas ay caroto, waxay dhihi, ninkaanaad dulminaysaan. Maqal, waa ninkii qabay, ma ogtaa, yarkii qabay. Ninkaanaad dulminaysaan. Fiiri, war gabadhan iyadaa waxaan ka soo yeereenaan leeyahay, gabadhan iyadaa waxaan ka soo yeereen, aday kula joogtaa, aniga ninkan magaciisana nooma sheegin, kolley ani liima sheegin, ma garad?
Haye.
Ani wixii xaqiiqaan rabaa. Ani kolley ninkan magaciisa iyo liima sheegin, labadan erey waa la ii sheegay, gabadhaanay ka soo yeereen, aday kula joogta. Maya, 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 ninkaanaad dulminaysaan.
Maxay macnahaas? Macnahaas muxuu yihi? Muxuu yihi macnahaas?
Waa dulmi.
Fiiri, ninkaanaa dulminaysaan, ninkaanaa ku wadaan. War ninkan maxaan ku wadaa? Ninkan maba aqaani, aqoonba uma lihi. Maxaan dulmiyaa? Maxaan ku wadaa? Ma ninkan magaciisaan kuu sheegayaa? Waa may. War labaga erey gabar ka soo yeereenaan ka hadlayaa. Gabadha adaa habaryar u ah, ehelkeedii ah, aday kula joogtaa, dhowr iyo toban sanaa gacanta ku haysaa. Ninkan intaa is wada joogtaan gabadhii hoostiinay joogtaa, iyaday ka soo yeereen. Maya, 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 ninkaanaa dulminaysaan. Maqal hadde, waa saas, ogow.
Sax.
Gabadha markuu hadalkii naga tataagmay aan u jeedo, uu hadalkii meel xun uu nagala dhacayo aan u jeedo, oo mar walba aan dhaho, war gabadha agtaaday joogtay, agtaaday joogtay, ka aqaani, maxaan ku dulmini? Maxaa noo dhexeeyo? Maxaa dulmiga keenaya? Aqoonba uma lihi, weligeyba ma arkin, filimka ma daawan, wallaahi sawirkiisa xataa ma arkin, ma garad, sawirkiisa xataa ma arkin. Yah, maxaan ku dulminaa? Maxaan ku dulminaa? Ma xoolaa noo dhexeey? Ma xoolaan isku leenay? Maxaa naga dhexeeya aniga ninkan? Maxaa dulmiga keenaya? Dad aan is aqoonin ma isdulminaa horta? Dad aan isgaranaynin ma isdulminaayaan? Ilaah baan kugu dhaariye. Gabadha waxaan dhahaa, war gabadhaanay labada eri ka soo yeereen.
Hal su'aal. Ninka balwad amuu leeyahay?
Hawadaas intee ka soo Yah.
Ninka dumaashigaaga, gabadha xaaskaaga walaasha, balwad amuu leeyahay?
Balwad qaadka wuu cuni jiray inta markuu joogay.
Okay, ka soco marka, hayo.
Aa, qaadka wuu cuni jiray, ragguu la qayilayaan, qaarna ilma adeer nahay oo ama maraq madoonto ah.
Haye.
Ha, marka gabadhan markaan dhaho, war gabadhan habaryarta hoostaada joogtay, waxaan ka soo yeereen abbaayey, hooyadayda idinla wadaagtay, ani ilama wadaagin, magac la iima sheegin, labadaas erayaa la ii sheegay, gabadhaana kasoo yeertay. Gabadha aday kula joogtaa. Markaan dhaho hawadaasay geli gabadha, ninkaanaa dulminaysaan ay dhihi, waata way maqlaysaa, ma garad?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha ha.
Gabadhii hooyadeed hadda misla nool yihiin? Isku waddan may joogaan?
Maya. Maya, gabadha sookadaan ku waxyar aan iskugu kaaxiro.
Haye.
Marka gabadha markaan saa dhahawo ay ninkaana ii aadini, Ilaahay amarkii, ninkaana ila aadi, ninkaana ila aadi. Gabadhan waxay sheegtaan, gabadheedu waxay sheegtaan sheegi say hal mar intay ila boodeen, ninkaana ila aadi, ma garad?
Haye.
Halkaa markay noo maraysay ninkii igu dhiibta marka.
Haye.
Ma garad? Ninkii aan wada hadalnay. Haye, anaa igu jeedaan, waa ninkaa de ogow ya, anaa igu jeedaan, saasuu dhahaa.
Maxaa lagu jeedaa?
Macnaha waxa ay ka hadashay anaa macnaha adaa sameeyey camalaa ka wadaan.
Haye.
Warkayga ma ku dhacay?
Si fiican.
Waxaan idhi, see adi kugu, see lagugu wadaa adi? Ani magac Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Mahad maal, Mahad Cusmaanay noo sheegtay maanku idhi gabadha waa maya. Seen kuugu wadaayaan idhi, adi soo magac ma lihid? Magac soo ma lihid adi?
Qiimo dhahay.
Ha, adi soo magac ma lihid? Ani magacaada afkayga kamaada maqlin, afkaygana kama maq kama ma ku dhawaaqi karin. Waxaa sheegtay gabadhaana labadaas erey sheegtay, habaryarteed adaa qabo, idinkay nilolosh gacantaaday ku jirtaa dhowr iyo toban sano, anaa igu wadaana maxay ti? Soo dadkii waxaan dadkii ka gungaari lahaa soomaa oo isbari yeeli lahaa naftigooda. Ah, markay wax saxan yihiin, waa wax sax markuu jiro, markuu wax sax jiro waay, mogtaa? Ninkii isagana saasuu leeyahay. Markuu iga badbadiyey, uu iga badbadiyey, uu leeyahay anaa iga wadaan warkii gabadhii, anaa iga wadaan warkii gabadhii, uu bilaabaa isagana anaa iga wadaan. Markaasaan waxaan idhi, intaan xanaaqay baan waxaan idhi, intaan aad u xanaaqaa waxaan idhi, waryaa, adiga soo bilaadan ma tiidaan idhi.
Haye.
Adi soo bini aadam ma tiid, ibnu aadam soo ma tiid adi?
Haye.
Markuu iga xanaajiye waa hadde ninkii wixii aan sheegaba isagaa gabadhina korkay ka saari, isagana korkuu iska saari, ma garad?
Haye.
Ani hadda ma tabaraan u heli karaa? Maxalaan u heli karaa nin wixii isaga isku wareejinayo?
Maya.
Waxal uma heli kari. Markaasaan waxaan idhi, waryaa, adiga soo adi soo aadama ma tihidaa idhi. Maxaa adi naftiga malaa'ig maatay adi? Yah.
Haye.
Yah, Soo maxaa idhi? Soo gabadha meel kale xataa wax uguma imaan karaan baa idhi. Meel kale xataa wax soo uguma dhici karaan. Soo wax la qaadan karo soomaa loo qaateenna.
Nacam.
Ha, gabadha soo meel kale wax uguma dhici karaan baa idhi. Soo adi naftigaa kaama imaan karaan. Soo aadama ma tihid baa idhi. Markaasu wuxuu yidhi, mataqaanaa, soo ma gafi karti, gaf soo kaama dhici karo adi naftiga. Muxuu yidhi? Ani ma gafiyu yidhi. Maqlaysa? Ani ma gafiyu yidhi, weligay ma dambaabin. Waay, maxaa ku daray? Wiswis waa wiswisaysaa, dareenaa ku gelaya, shakiyaa ku gelaya, wax lagu hadlaya qof bini aadan oo kule aniga ma dambaabin. Ya, maxaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Malag maate, Malag maate, rasuul maate, Ilaahay maate, maxaa tahay adi? Adi maxaa tahay? Waayahay, adi bini aadan bal maba tiide, bal wax iskugu kaya sheeg aan kugu sheegne. Wax iskugu kaya sheeg, ila bini aadan ma tiide adiga aan kugu sheegne. Wuxuu dhahay ani ma dambaabi. Ma garad? Waa saasee doogo, been kama sheegaayo, been kama sheegaayo.
Okay, haye, ii wad.
Ani ma dambaabi. Ah, bismillah, adi subxaan Allah, maxaa adi ma dambaabtid miya? May. Markaasaa macsuum maa tahay? Macsuum, adi ma macsuum baa tahay?
Macsuum maxaa ahaa?
Macsuum waxaa laga wadaa qof xumaan laga dhowre.
Okay, haye.
Qof xumaan, adi xumaanta ma lagaa dhowraa iri? Sababto aayad qur'aana waxay leedahay qur'aanka ku jirta.
Ilaa warka asaga uu dhamaysto, haye.
Aayad qur'aana waxay leedahay fi suurati almaa'ida: wallaahu yacsimuka min annaas. Nabi Maxamedaa lagula hadlaa, ma garad?
Calayhi salaatu wassalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedaa lagu dhahaa wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka xumaantooda kaa dhowray, ma garad? Marka maxaa iri? War aayad qur'aan oo adig kaa hadlayso qur'aanka ku jirto ma la heli karaabaa iri? Ma jirtaa, ma garad?
Haye.
Markaasaan waxaan idhi, haddana waxaan is iri macsuumka amuu garanayn ninkan, macsuumka amuuba fahmayn. Markaasaan idhi, adiga gaf ma dembi kaama imaada miya? Sidaadaba dembi ma dembaa, wax qaladba ma kaa dhaco miya? Mayuu yidhi, aniga sideeda wax qalad igama dhaco. Ani marka waxa uu sheegay lama yaabani, wax culeys iguma heeso, waa nin iyo waa ani waxba uma arki waxaan, laakiin waxaa ii soo baxayo gabadhayda khataraha ku gadaaman.
Haye.
Waxa ay la joogto markuu waxa noocaas nooca soo baxayo gabadheeda khatarta ay dhex fadhido, ma garat?
Nacam.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn. Markaasaytu gabadhu iigu dhiiba, marka waa laisku kaydi dhiiba. Waxaan u maleeyaa taqriiban waxaan wada hadlaynaa 3 saac, ma garat? Bes waxaa dhacday in adeer, waxaa dhacday gabadhuu markii iigu dhiiba, haddana gabadhii haddana ila hadashay. Haye, see rabtaa hadda? Maxaa rabtaa? Tira war ani gabadha badqabkeedaan rabaa, waxaa soo yeera oo meesha oo been noqdaan rabaa idhi, oo meesha laga saaro, ma garat? Xaqiiqaan rabaa aan idhi. Gabadheedu waxaas hadday ka soo yeereen, ani sabab aan isku mamoogeysiiyo ma garanayo, sabab aan mas-uuliyad darro u muujiyo ma aqaano, wax igu kalifaayo male. Gabadheeda badqabkeedaan rabaa in la ii baaraan rabaa idhi, ma garat? Okay, markaan saa dhahay waxay tiri, adiga halkaasaa joogtaa, see lagugu baaraa? Adiga halkaasaa joogtaa, see gabadha lagugu baaraa? Markaasaan waxaan idhi, fiiri, gabadha anaa keli ku noqday, gabadha waa ku keliyo. Fiiri, fiiri, inta cabsi lagama qabo dhinacaan xagga hooyada, cabsi lagama qabo. Waxaan cabsi looga qabin iyadaaba hadalkaaba ka fahmaysaa macnaha. Adi halkaas ma la dhahayo habartii laguma xisaabtama, adi halkaasaa joogtaa, see gabadhii lagugu baaraa? Markaasaa waxaan idhi ani halkaasaan jooga, laakiin dhinaca kugu dhegan hooyadeedaa fadhidaa idhi.
Nacam.
Ani qofkaanaan rabaa inaan karaameeyo, qofkaanaan rabaa inaan sharfo aan qabo, qofkaanaan rabaa xumaan hadhow cunugaas xumaanta ka soo noqon doonto mustaqbalan baan rabaa inuu qofkan ka digtoonaado, uusan ku saamoobin, uusan dhiiqa lugaha la gelin, cunugaasna hadhow futurekiisa uusan macnaha burburin iyo mustaqbalkiisa, ma garad?
Nacam, meel dheer
Intaan u ordaaya intaas ani bas, ani wax kaloo i wadamaa. Intaan u ordaaya waxay tahay Cunuganna mustaqbalkiisa inaan lagu cayaarin, dadkan aysan ku cayaarin, gabadhanna aysan eed ku yeelanin, dhiiqa lugaha loo gelin. Mar walba waxaan rabaa marka midaan aan qabo inaan sharfo gabadheeda, u istaagto waxa jira bannaanka keenta, iyadaa hooyo ah, u dhow, u awoodi karto, dhinacaas fadhido, Yurub meel walba tegi karto, sharci ka haysato oo Jarmal, ma garat? Marka waxaan idhi hooyadee dhinacaad meeshaad joogto dhinaca kale hooyadeedaa fadhidaan idhi, iyada baarista anaa rabaa idhi, seefnimada gabadheedaan rabaa qofka, laakiin wakiilka iiga ah waa hooyadeed oo dhinaca kale fadhidaan idhi, ma garat? Gabadhan dumaashada inaan wax u qariya ma raba bas waayahaan idhi. Marka hadal buu ii raaciyo oo inaan ku dara rabaa, ma garat?
Ku dar, waa ku dhegaysanaynaa.
Wuxuu yidhi doodaa markay socotay oo tookadii hore gabadhii igu dhigays dooda ay socotay buu wuxuu yidhi, "Warniyow, adi waa fiicneede, si fiicanaa u hadli jirtaye, maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Isagaa i dhahay waa saas hadda ogow. Waa fiicneed, si fiicanaa u hadli jirtaye, waagii waa markii gabadha ay joogtay uu weerarka guriga ku weerarayo waayo oo qaabka diblomaasiyadeed aan kula hadlayay oo gabadha aan lahaa walla dabka ha ku dirin oo ka maslax aan lahaa waayo, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay, "Warniyow, aad si fiicanaa u hadli jirtee, maxaa kugu dhacay? Inadeerow, waa si fiicanaa u hadli jirtay." Saasoo hadda ogow, saasuu leeyahay, hadda maxaa iska kaa bedelay? Waa hadalkaas waa ka tegay, waa inaan ku daraan rabaa. Marka gabadha waxaan ku kala tagnay gabadha inay ii baarto.
Fariid.
Sidii aan qadka ku kala baxnay. Marka iyada waxay tiri, marka intaanan kala dhammaan waxay tiri Sweden ay joogtaaye. Markaasaan idhi way imaanaysaa, anaa la hadlaayo, way imaanaysaa gabadha, iyadaa wakiil iiga ah, ma garat? Anaa soo celinayaa idhi, way soo noq. Ana bixitaanka horena ma rabin, raalli kameen inuu qaldan yahana waan u jeeday, qofkan waxaan uu wadana inay u suuroobaynin waan sheegay, iyadaan u sheegay, hooyaan u sheegay, eedaan u sheegay. Nin wax qarsanaya mee, sababta mar walba waxaan wax u sheegi qofkan anaa qaba, xaaskayga ay tahay, wixii qalad ka imaado ana igu soo noqoni, ma garad? Ma garad?
Koolaa Isoo gal, raali noqo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Sanadka ay joogtay gabadha xaaskaaga in Sweden, yaa idinka idin biili jiray?
Hmm?
Yaa idin biili jiray?
Gabadha annaga waxaana biili jiray iyadaana biilaysa, yaana biilay annaga.
Okay, halkaa ii istaag. Gabadhii Jarmalka ku soo celisay, sax walaa walaa khalad?
Ah,
Gabadha ilmaha ku dhashay Jarmalka ku soo celisay, maaho?
Ah.
Okay, markay Jarmalka kusoo laabatay, ma gabadheeday la degtay oo gurigii gabadha degneed, mise gabadhii waxaa la dowladii la wareegtaa tidhaahday meelaa la dejiyey?
Hal mar. Hal mar wax yaraa ii dhiman.
Gabartii keligeed maa guri degtay?
Bas wax yaraa ii dhiman. Su'aalaha waa kuu diyaar garooba, su'aalaha hal mar aan kuu diyaar garooba, wax yaraa ii dhiman, waa isku xira, waa ka baxa, waa kuu su'aalo waxaa rabtay su'aal.
Haye, go ahead, isoo koob laakiin, haye, raali noqo.
Waa kuusoo kooba, waa kuusoo kooba, aaba, waa ku dheeraan, waa kuusoo kooba. Marka waxaa dhacday bas gabadha waxaan yidhi anaa soo celinay, la hadlay gabadha hooyadeed, gabadhaaseetaa wakiil iiga ah, inaa baarista anaa rabo, gabadhaasaana wakiil iiga ah, ma garad?
Haye.
Sidaan ku kala tagnay, ani gabadhiiaan markiiba wacay, islaanteydaan wacay, waxaan idhi dadkaas waa is aragnay, inaad adi la soo hadashay, inaad ani wixii waa ii sheegeen, waan dhammaysanay gabadha in la ii baaraan ku dhammaysanay, gabadha dumaashidey adaana wakiil iiga ah, ilaa ani intaan joogaa, waad inaad soo noqotaa, go'aankaada aad wax ka bedeshaa, gabadhii aad seefnimadeedii noo aad ka warhaysaa, ma garad?
Maasha Allah, haye.
Bas intaa gabadhii markaan dhahay, maalmo kadib gabadhii inay soo noqoto waa la hor istaagay.
Tii xaaskaaga ahayd?
Tii xaaskeyga ahayd.
Yaa hor istaagay?
Waa la hor istaagay. Aday yani hadda ciddaasaa hor istaagtay ma dhig, waa la hor istaagay gabadhii.
Okay, ka soco, haye.
Dib inay u laabato waa la diiday. Waa gartay, waa arkay in ay laabashadii ay diiday, la hor istaagay, waa dhammaysanay hadde.
Gadaasheeday waa la dii arrinkan uu soo baxay, ma garad?
Haye.
Bas, markay muddaa marka 2 bilood, 3 bilood waan arkay marka inay qofkan laabanaynin. 3 biloodna aan sii maray, qofkanna aan ballansaneen qofkan. Marka qofkii baan gabadhii baan wada hadalnay, ma garat?
Haye.
Marka markaan wada hadlayno, aniga waa inaan channel kale soo maraa waaye, ama maama ah hooyo aan soo maro, hooyadeed, wiil aan soo maro. Marka waxaan u sheegay in gabadhan aan saa ku ballansaneen, gabadha walaasheed soo laabashadeed, gabadha ay sayfnimadeeda ay xaqiijiso aan ku ballansaneen. Marka gabadhii hooyadeed waa soo noqon weyse, qof soo noqonayo uma eko. Anina arrinkii kama tanaasuli kari. Maxaan sameynaa marka? Maxaa tala ah? Hooyaan dhahaa, maamadan eedaday way joogtaa, qof weyn oo xayi joogo, xiskeeda joogo, miir aan ku ogaa, Gaalkacayay degan tahay. Waa u sheegay, waxaan idhi bal maxaan rabaa gabadhii ani in noola dhexeeyaan rabaa, ma garat? Gabadhan iyo aniga in noola dhexeeyaan rabaa, hadal uusan naga tataagin.
Weli xaq baa Raadinaysaa.
Ani xal lay raadinaa, ani wax dhib ma wato. Macluumaad intuu ka imaanaa, xog inta iiga imaane, wixii lagu murmaay lagu dooday gabadheedii waay. Dadkan iyagaa isleh oo isxigo oo famil isku ah. Marka ninkaana meesha dhex booday, ninkan gabadhiiu qabaa, wixii waxbaa isku huursan, ma garat? Bes maamadii markaan u sheegay, iga gaarsiiyaan idhi, eedo wax umaba qarinahayaba, aniga waxaan qarsadana ma ahayo. Maamada toosan waxaa wixii aan iga aan dareemayo aan u sheegaya, ma garat? Wiilaan wacay Maraykan joogo. Waxaan idhi ninkan, waxaan idhi gabadhan waxaasaan arrintaasaan ku ballansaneen, gabadhaa soo laabashadeeda inay samaysaan ku ballansaneen, gabadhaa way soo noqon weyde, qof soo noqonayo ma aha. Ani arrinkii kama tanaasuli kari niyo, maxaa talaa aan idhi. Gabadhii waa ninka reerka u weyn waay, ma garad? Ninkaas wax aan qaadan waayo uu yidhi, ma garad?
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu i dhahay ani gabadhan lama hadli kari, way cayni, baloogayna i saaraysaa, ma garad?
Haye.
Saasuu i dhaha, ninka reerka u weyn waay. Balooga way cayni, Ibraahimow, gabadhan lama hadli kari, way cayni, balooga i saare, ma garad? Adiga baloog maxay ku qofkan muxuu ku siiya adiga? Ixtiraam iyo walaaltinimo waxaan ka ahayn qofkan adiga waxna kuuma hayo. Adiga anigana waxaan kugu xurmaynaa ninka reerka u weynaa baa tahay. Wax seriousana ka hadlayaa, baloog iyo caay markay noqoto iyo waxaan ka hadlaya waa kala wen yihiin, waa wax kala weyn.
Haye.
Ma garat? Bas saa markuu yidhaa, markaasu wuxuu yidhi dhan kale amaan wax ka raadina, ninka reerka u dhashay amaan raadisaa. Ha, waa joogaa, beenka ma sheegaa ninkaas in adeerkii, ma garat? Waa joogaa, Maraykanuu ku nool yahay, ma garat? Wuxuu yidhi ninkan reerku u dhashay amaa raadisaa. Ani reer ninkan reer maxaan ka raadin? Reerku u dhashay wuxuu ka siiyaa miyuu ka yahay? Wuu ii sheegay, yuu ka yahay, wuu sheegay. Maya, waxaan u malay magac guud uu isiiyey, magac guud, magac guud, magac bes guud. Waa anigoo ku dhahay hebel hebel waa Soomaali, Soomaali ka raadi. Ha, waa ree hebel oo wuxuu ka yahana waa uusan garanayn. Bes markaas waxba uma qarin. Marka waxaan idhi in adeero aniga social mediahan ka hadli rabaa aan idhi. Marka maya, intaasaan dhihin, waxaan dhahay social mediahan ka hadli rabaa aan dhahay, ma garat? Ani baraha bulshadan ka hadla, waxba uma qarinba, ani cidna waxba uma qarinayn, ma garat? Baraha bulshadan ka hadli rabaa, ogow maxaan diidaa mataq, maxaan saa u yeelaa, waxaan saa u yeelayaa, waxaan diidanahay maxaad aniga iigu sheegi weysay, anaa wax ka qaban lahaaye. In lay dhahaan diidana, eedaan diidana, ma garad? Anaa wax ka qaban lahaa in lay dhahaan diidana, waxaasoo dhan aan rabaa meesha inaan ka saaro, ma garad? Sidii aan ku kala tagnay saaha samayna asagoo ilaahan kala tagnay, ma garad? Wuu xusuusanayo kolley muuqaalkayga hadduu gaaro wuu xusuus sidii aan ninkaa ku kala tagnay, ma garad?
Okay, su'aalaha ma bilaabi karaa?
Sug, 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 wax yaraa ii dhima, wax yar ii dulqaado, please.
Mayo.
Wax yar.
Ilaa anigu ilaa beri waa ka bari barta waa fadhina, waa ku dhegaysana, waa ku
Wax yaraa baa daqiiqatayn, 10 daqiiqo bes waa wax yar.
Free, haye.
Maamadan wacay, waxaa yidhi, eedda, social media aan ka hadli rabaa. Waxba ma qarin aniga. Eedadii aan wacay social media, sababtoo ah aniga xal baan raadinaya, xalkii ma arko. Wax le meeshan isku dhegan, xal iima baxaayo, waxan wax soo afjarahay male, si waa la kala dhihi laayahay, aniga awood kale ma hay. Marka wixii anay igu soo aruureen, dibay igu soo noqdeen, ma garad?
Haye.
Aniga wixii dib igu soo noqday. Marka maamada waan wacay, waxaa idhi, eedo, aniga tabar kale, awood kale ma hayo. Meesha qof baa iga joog, cunugaan dhalay, gabadhaan dhalay baa iga joogto, dhib baana ku dhacay oo shaki kuma jiro. Marka social mediaha, baraha bulshadaan ka hadlaya, ma garad?
Haye.
Ma garad?
Haye.
Ka hadal bay tiri, ma garad?
Haye.
Marka intaan markay saa i tiri, iyadana maamadii saasaan ku kala tagin. Markaasaan waxaan idhi, marka iyadaa fariin waxaa gaartay ma xagga maamada mise wiilka, I don't know, ma garanaayo. Kolley ninkaas maxaas ma isku ogeydeen? Qofka wuu soo adiga arrintii akhbaartiyaa la gaarsiiyey, iyadoo kacisay soo gashay, ma garat?
Shaani boy kaasina soo dhawow, haye.
Iyadoo kacisay soo gashay. Ha Ibrahim, waxaa liidha, waxaan maqlay inaa i hadal haysaa la ii sheegay, ma garat?
Haye.
Waa saxaan idhi, waa ku hadal hayaan idhi. Aniga ninkaasna maamadan waa la waa ku hadal hayay, waan ballansaneen. Haddaan ballansaneen, qofkii aan ku ballansaneen wuu soo noqon waayey. Dumaash, waxaan kaa rabay aan idhi inay soo wacdo, ay dhahdo maadaama qofkii soo noqon waayey, waktigiina uu muddo ka soo wareegatay, inay soo wacdo ay dhahdo, Ibraahim seen wax ka yeelnaa, ma garat? Ha, ilaa xalkii anaa igu xirta, ma ogti? Ha, adiga adaan kugu ixtiraamay, gabadha habreerteedan kuu arkayay, gabadha habreerteedan kuu arkayay, adaan kugu ixtiraamayay, adaan kaaga dambeeyey. Adigan waxaan rabay inaad bal waxaanayto naftiga aan suurad xumada ku suurad xumeynaya inaad dhinac iskaga leexisid. Wixii waad meeshii waa iiga muuqan weyday. Marka waxaan idhi, maxaa iigu soo warcelin weysay? Warniyow, gabadhan hooyadeedna ma soo socoto, waqti waana ballansaneen, seen wax yeelnaa, maxaa ii dhihi weysaa idhi, ma garad? Waxa ay tiri, may maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Iyadaa ay dhahaysa, may maqlaysaa?
Haye.
Haayaan idhi, aad baan kuu maqlayaa, ma garat?
Haye.
Waxba kuuma baaraya ay tiri. Wah, maxaa ku daaray walaale? Maxaa ku daaray? Ma garat?
Sorry, waa yaabanahay.
War cad waa haddee, waxba kama sheega. Waa taas, waa joogtaa Jarmal, waa tan nin walba muuqaalkan inta inay ku jirtaa la arkaa. Waxba kuuma baaraaye dhahday.
Haye, unukayab aragna, haye.
Hayo, fiiri, soosaa ima dhihin. Ani haddana marka iskama ordin social media halkaa ima ordin. Mud markii warkaa ay tiri, maamadan wacay, waa u sheegay. War maxaa talaa idhi, maxaa tala ah? Fiiri, ani iigalan ku noqonaa dadkan, ani dadkan iigalan ku lalaabana, wiilaan u taga, hooyaan u taga, tu aan qabaan waca, iyadaan waca, midkaan qerbeelahanaan waca, dadki iyagila waxay ku celcelinaa, ma garata? Iyaga ma dhaafeys. Iyaga xal ma hayaan, xal lama hayo meesha xal ma lama hayo. Wixii waa ku keligay anigi, iyaga iyo anigaa noqona, ma garad?
Maskiin, sorry, haye.
Inaa ilayhi raajicuun. Maamadan waca, maama eedda saasay dhahdaan, ma garad?
Haye.
Sidee maamada waa gaarsiiyey, ma garano. Marka walaalay waa ka baxay, wuxuu waa wax noocaas, ma garad?
Okay, waxaan ku weydiinaa su'aala.
Haya.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa inaan sheekada fahmo, ninka masku reer baa tihiin mise kala reer baa tihiin? Intaas la idheh.
Ninka anigu aqoon uma lihi reerka inuu yahay iyo inuusan ahaynna ani haddu ma caddayn karo, laakiin markii aan qofka wuxuu sheegtaa loo daayaa, magac guud waa wadaagnaa.
Halkaa ii istaag marka. Gabadhaadii hooya hooyada gabadha dhasha maanta intay ku suganta aawe?
Jarmalay joogtaa meel ka mida oo meesha gabadha aan ahayn.
Wax xiriir ah weli waa isqabtiin maha? Wax xiriirna waa leedihiin?
Aniga haa, waa isqabnaa.
Xiriirna waa leedihiin, waa wada hadashiin?
Xiriir waan wada leenahay, laakiin xiriirka arrinkan baa xoogaa gabadhii igu culaysa, oo aan iyada iyo ani iyada aan iskugu fiicnayn, ma garat?
Okay, halka laakiin weli waa isqabtiin?
Waa isqabnaa, ilmaha noo joogo, waa sidaa u sheegtay.
Okay, halkaa ii istaag. Walow xaaskaaga ee joogta Jarmanka, gabadheedana Jarmanka ee joogta, wax xiriir ah, communication ah ma leeyihiin?
Anigu ma caddeyn karo, ma garat? Ani ma caddeyn kari.
Ma caddeyn kartid?
Ani ma caddeyn kari. Ani ma caddeyn kari.
Okay, xaaskaaga iyo dumaashida iyo ninkeeda wax xiriir ah ma leeyihiin?
Xiriir maya, ma sheegi kari, ma sheegi kari. Xiriiray leeyihinna kuma dhihi kari, xiriirna ma laha kuma dhihi kari, ma garat?
Okay.
Ma sheegi kari.
Gabadhaada hadda waxaa tidhaahday, haddaawet waxaa tiri da'deeda waxaan ku qiyaasa 18 sana.
Haa, waa qiyaas un, wax saxan oo ani aan garanayo male, laakiin saasaan jeclahay, macnaha wax suganna ma hay.
Okay, 18 sano.
Waxna uma hay.
Okay, 18 sano ma 2 sano ka horay ahayd mise maantay tahay 18 sano?
Maya, markay tegaysa waay gabadhan.
Waxayna tagtay markay wadanka, markay Kenya ka dhoofisay 18 sano jirtay.
18, haa, markay tegaysay.
Okay.
Gabadha hooyadeed.
Marka sug, halkaa ii istaag. Sanadkee ay soo dhooftay? Sanadkee kasoo dhooftay Kenya waa sanadkee?
Waa 2021 bisha toddobaad saan jeclahay.
May, 20 iyo 21 makaa yeelaya hal sanad? Ma 21 mise waa 20?
Halkee sano?
May, ma asfahano, ma sanadkee? Sanadka ma 2021 ki mise 2020? Kala saar.
Ya. Maxaa tira ba?
Waxaa ku dhahay gabadhaada sanadkay soo dhooftay, ma 2020kiiba mise 21-dii?
Laba waa 2021kii bisha toddobaad.
Okay, gabadhaada, xaaskaaga kama hadla aniga. Gabadhaa dhashaan ka hadlayaa. Waqtigaasay soo dhooftay iyadana.
May, xaaskayga.
Maya, gabadha hadda aan isfahana, hadda kugu soo celiya su-aasha.
Lambar ay waalay.
Wala
Haye, maxaa tiri?
Okay, aan isfahana. Si degan wax ayaan kuu fahansiinayaa.
Waa dareemaya.
Gabadhaada markaan ku leeyahay xaaskaaga, gabadhaada ma ku dhahay, ogaawaya, xaaskaaga oo aqaana. Gabadhaada markaan ku dhahay waa taa dhashay.
Sax.
Intaas waa isla fahanay. Gabadha adiga aad dhashay waxaan ku weydiinaa da'deeda saxda ma taqaanaa? Waxaad tidhahda 18 sano.
Maya, ma sixi kari. Horena waa kugu sheegay, ma sixi kari da'deeda saxda.
Okay, sanadkee marka aad qiyaasayso aad dhahayso 18 sanay jirtaa, waa sanadkee? Ma hadday 18 sana aad ku qiyaasaysaa mise 2 sano, 3 sano ka horo?
Gabadha xilliga ay galaysay, ageka meeqa waaye wadamadan reer galbeedka? Anaa si sax kuu sheega.
Qofba age buu Sheeganaa dee.
Maya, maxaa lagu qaangaaraa? Macnaha qofka ciyaalnimada muxuu uga baxan?
toban iyo sideed sana lagu qaangaaraa.
18 sano soo maaha?
Haa.
Gabadhan macnaha me si waxa si aad wax u fahmi kartaan kugu sheegi rabaa, ma garad?
Aye.
Fiisaha markii la siinayay gabadhan, fiisaha markii la siinayay Jarmalka, safaaradda, gabadha 18kii sano waxaa uga dhineed 4 beri. Waxaa la yidhi si deg dega afartaa beri uu Jarmalka inaad joogtaa la rabaa la yidhi, ma garat?
Halkaa ii istaag. Taa waa tii viisada. Ma sanadka ay dhalatay oo saxda ahaa miyaa baasaboorka loogu sameeyey mise ma qiyaasi karti? Ma laga yaray mise waa laga weyneeyey?
Maya, ma taa ma sixi karin. Ma baasaboorka lagu 18kii sano gabadha 4 beriyaa uga dhiman. Waxaa la rabaa inaad joogto Jarmalka afartaa beri gudahooda.
Ma agekaas ma kii saxda ay dhalataa mise mid process lagu saleeyey iyo wax lagu moobareeyey? Taa ma kala sixi kara, ma garad?
Okay, halkaa ii istaag. Okay. Waxa kale aan ku weydiinaa, gabadhaada inay keligeed degan tahay iyo inay la degan tahay dumaashiga, ma og tahay? War muu haysaa?
Waxaan ogahay gabadhan horey waaba u sheegay, waa tii la raray iyadii hooyadeedba reerkan markii la geeyey, guri loo diyaariyey dowladda, waatay rartay, guri gaar ah la dejiyey labadooda. Guri gaar ah haddii la dejiyey, waatay oga carartay gurigii. Marka waxaana ilaa al aana sixi karin inay gurigii, ilaa haddii laga raro guri gaar unbay deganaan sida sharciga iyo waxaasayta aan dareensanahay, iyo inay guriga kusoo noqoto ma kala caddeyn karo.
Okay, sanadkeeda gabadhaada waxaa tiri 2021kii ay soo dhoofto, waa saxsanahay, bishii toddobaad maaho?
Haye, meelaha bisha saasaan jecel.
Okay, wax xiriir ah, number ah ma ka haysaa? Xaaskaaga number waad ka haysaa. Dumaashiga iyo dumaashidaa soore iyo ninka qabo wax telefoona ma ka haysaa? Ninkee naagta waxaan dhan dhibaatada dhan aas aasay oo wadadka wareeriyey, number ma ka haysaa?
Aniga isaga markii waxaan ay gabadhan hadalka u dambeeyey oo waxba kuuma baarayni oo ay igu tiri, horta block-gan iska saaray, waa iska cancel gariyey, ma garatay? Hase ahaatee waan hayaa, macnaha iyadayaan hayaa, gabadhiyaan hayaa, isaga kiisi laakiin ma hayo, uu iga baxay, ma garat?
Okay, su-aal kale ku weydiinaa. Xaaskaaga goormay soo dhooftay?
Intee kusoo dhoofi?
Markay kasoo dhoofaysa Kenya.
Waani kuu sheegay Soomaa, 2021 bisha toddobaad.
Gabadha adiga aa dhashayna?
Taas ma sixi kari, waqti dheer waay, ma sixi, dhowr iyo toban sano waay ka hor. Wax rasmi kaama siin kari macnaha mogti.
Okay,
Waxaa fiican wax.
Okay, halkaa ii istaag. Waxa kale aan ku weydiiyey, Soomaalida commentkooda, dadka qoraalkooda akhrin rar. Waxa kale oo aniga ii muhiimsanaan ku weydiiyey, hooyada raalli ilan gabadhii iidaa dhashay mogta?
Ya.
Gabadhan waxaa dhashay hooyadii dhashaa Jarmalka joogto, waa in runta laisku sheegaa.
Hooyada dhashaa joogto.
Okay, si halkaa ii istaag. Hooyadii dhashay weli sidaa adiga u dalmaysid oo aad u qaylinaysid oo gabadhi waa la sameeyey oo kan waa la sameeyey oo kan waa la sameeyey, iyadana maxaa lagu dhahaa? Ma tiraahdaa oo wax caawiya meela meel cidlo cirsamay joogtaa oo iyadana diyaar ma u tahay in la caawiyo? Ilan adigu meesha ma joogtid. Haddii la dhahay xitaa keeskana la galaa, waa inay hooyada raalli ka tahay.
Waa iyadu waxaan iyadaa horta ii sheegtay, anigaba sheegaybo, horeyna u sheegay, ma garat?
Adi waxaad sheegatay waa waxaa adiga sawiratay.
Maya, taas waxbaba kuma dhisayninaan ku yidhi. Taas aniga xagga iskaba dhigbo.
Maxamed
Macnaha ha waafaqdo waxay iyada heesay, wixii ha waafaqaan, laakiin tan iyada waxaa markii teeda iyo tan ay heeso waxoo dhan waxaa isku fuuqsanayay labada eray ee heeso.
Haddaba mid baan kuu sheegay, dhegayso. Gabadhaada cid lama degna, keligeedaa degan.
Gabadha keligeeda abaaba guriga iyadaaba ay uga cararta hooyadeed soo anigaba kule maogta.
Ma fahantay? Gabadha da'deedana waa 27, 26.
Gabadha?
Ha, 26, 27 meelaasay jirtaa.
Da'da oo maxay tahay da'daas?
Da'da waddanka ay ku joogto anigu garan maayo, tan idinka aa dhasheene.
Maya, maya, sax maa, sax maaba.
See sax ku ahaan weyse? Ileen gabadh waxaa tiri 18 sano iyadoo jirtaa lasoo wada, long time ay ahayd.
Sax maa,
Ani dad baa ila soo hadlaya. Dee qoraalaha inta ka akrinooyaa.
Fiiri, mi maqlaysaa?
Haye, gabadha waxaa tanaa qabtid kama wada anigu. Yaa gabadh markaan kuray tanaa dhasho waaye.
War gabadha fiiri. Wicitaan badnaani mi maqal.
Haye.
Mi maqlaysaa inaadeer?
Haa.
Da'da saxda markii la dhaho, moogtahay, waxaa la rabaa, moogtahay, wax xaqiiq ku salaysanaa la rabaa, moogta. Da'da saxda markii la dhaho, cunugan dhalashadiisa 27 sano mana gaarin, mana u dhowo.
Okay, su-aalaan ku weydiina, halkaa ii istaag.
Anaba kulebe.
Sug, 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 sug. Gabadhaada waxaa tidhaahday da'da sharciga waxay ahayd 18 sano, iyadoo 4 bilood ka harsan tahay ayaa viisa loogu, 4 beri ka harsan tahay ayaa viisa loogu dhuftay, sax?
Xabso.
Ku dhahay aashahana si fiican. Gabadhaada taa dhashaan ka hadlaya yaa.
Waa dareemaya.
Gabadha aa dhashay.
Xarigii abi haa, waa maqlaa ba, waa ku maqlaa, wado.
18 sano iyadoo aan buuxinin oo xagga viisada lagu keeno waaye, 4 beri ka dhiman tahay ayaa viisa loo saaray, sax? Meeqaa sano ka horay gabadhaada wadanka soo gashay? Waxaad tidhahday intaas toban iyo dhowr sano kasoo wareegatay, sax?
Markaan ku leeyahay, fiiri, markaan ku leeyahay gabadha sharcigan 18-ka sano oo afarta beri lalahayo waa midka ku salaysan safaaradda uga diiwaan gashan.
Waa ogahay, amba kaasaan ka hadla.
Xagga iga dhig, xagga iga dhig, midna xagga iga dhig, kaas xagga iga dhig.
Haye.
Taas waa wax ku salaysan, mogta?
Haye.
Waa shay shay quseey, soo maa? Midka rasmigaan ku iri 27 sano mana jirto, mana u dhowo.
Hadda aniga rasmaba ka hadla inaad inaan isfahano. Adiga horta mid ifahansiiy, su-aal baa ku weydiinaya, si fiican dhegeyso. Gabadhaada meeqaa sana ay kaasoo maqanta, ma xisaabi kartaa, ma qiyaasi kartaa?
Gabadhayda macnaha waxaan diidana, aniga waxaan diidana, ma garanaysaa?
Qiyaas, qiyaas, gabadhaada meeqaa sana ay kaasoo maqan tahay?
Qiyaas. Aniga haddaan qiyaaso ina adeer 2014-kii.
14-kii, 18 ee wadanka ku jirta Soomaaliya xisaabiya marka. 18 ay sharciya ku keentay waa 12-kii afartay, xisaabiya marka. 18 iyo inta kale isku dara marka waa 28. Maxaa idin dhahay? Aniga halkaasaa lagala soo hadlay, gabadha waa qiyaasaa idin dhahay. Qofaa iisoo qor, wuxuu dha between 26, 27, 28 bay jirtaa.
Ar ma jirto, anaa ku idhaabay.
Hadda sug, jiritaanka waxaa ka wada sharciga.
Yah.
Sharci, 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 sharci.
Sharciga oo sharciga meesha dhalashada meesha ugu diiwaan gashan.
Haa.
Haye, see ugu jirtaa?
Maxaa now ah? Sug, wax yar ii sug. War maxaa now ah? Ninkan wuxuu ku dhahay idiin sheeg. War ani idinku waa isfahmi la'nahay, inaa lillahi. War wax sug, wax yar.